Baabasiirku waa xididada dabada oo balbalaarta oo dhiig meeshaasi uu ku haro oo saas kusoo waaweynaado. Qofka wuxuu arkayaa marka wax jirkii ka dheeraad ah oo farta lagu dareemi karo ama kolmo oo kale ah ayuu arkaya. Haddii marka uu baabasiir uu kugu dhaco, oo wax la xallin karo oo basiid ah oo insha Allahu tacaala xalkiisa uu sahlan yahay oo uu fudud yahay, xarunteenna Anfac Herbal oo ku taalla magaalada Muqdisho, degmada Hodan, xaafadda KBB ama Kaasa Balbalaare ayaad insha Allah noogu soo hagaagi doontaa, iyadoo aadan lagu qalin, dhib kale aan lagu marsiinin, dawo yar oo fudud iyo la talin caafimaad ayaad helaysaa biidni illaah, waadna ka boodi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Baabasiirkii ku hayna wax wuxuu noqon doonaa laga sheekeeyo oo taariikhda galo, beri buu baabasiir ihayn jiray oon qabi jiray aad dhihi doonto insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka hadlaynaa maanta, mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay baabasiirka. Baabasiir ama hemorrhoid ama albawaasiir Soomaalida way yaqaanaan. Baabasiirku waa xididada dabada oo balbalaarta oo dhiig meeshaasi uu ku haro oo saas kusoo waaweynaado. Qofka wuxuu arkayaa marka wax jirkii ka dheeraad ah oo farta lagu dareemi karo ama kolmo oo kale ah ayuu arkaya. Baabasiirka marka laba nooc ayaa loo kala qaybiyaa. Qayb waxaa waaye baabasiir gudaha ah oo waxaa la yidhaahdaa internal hemorrhoid. Qaybta kalena waa baabasiirka bannaanka ah oo external hemorrhoids ayaa la yidhaahdaa. Midna bannaanka ayuu ku dhaca ayaan idhi, oo dabada bannaankeeda ayaa lagu arkayaa. Midna waa gudaha, malawadka, qaybta gudaha. Muxuu qofka dareemi karaa marka oo calaamado ah? Wuxuu dareemi karaa qofka baabasiirka uu haayo in uu dareemo damqasho, inay meesha ay damqanayso, inuu dareemo saxaradii inay dhiig ay soo raacaan, saxaradii dhiig uu soo raaco. Wuxuu kaloo dareemi karaa inay meesha caabuq ay qaadaan laga yaaba, oo saxarada haddii ay saxaro adag meesha soo marto oo ay jeexdo, in meeshii saas marka ay ku noqoto meel dhaawac ah in ay noqoto. Wuxuu kaloo dareemayaa markuu saxarada uu riixayo, saxaraduna ay adag tahay, baabasiirkii gudaha ku jiray, haddii mid gudaha uu jiro oo internal daakhili ah, in saxaradii hore ay usoo kaxayso oo bannaanka markii uu saxarada ay timaado hilibna uu bannaanka ula soo baxo ayuu dareemi karaa. Baabasiirka marka maxaa keeni karo? Waxyaalo badan oo waxaa jira baabasiirka sababa. Waxa ugu muhiimsan haddii aan soo qaadano: kow, qofka inay calooshiisa adag tahay. Labo, in qofka uu muddo dheer musqusha uu ku jiro. Saddex, in qofka uu isriixo oo uu saxarada xoog isaga keeno, pressure iyo awood uu adeegsado. Qodobka afaraad waxaa weeye qofka inuu buuran yahay oo miisaankiisa uu badan yahay. Qodobka shanaad waa hooyada haddii ay uur leedahay, baabasiir wuu ku dhici karaa. Waxaa kaloo muhiima oo muhiima ayadana, weliba waqtigan aan ku jirno, dadka musqusha la galaya telefoonka oo meeshii la rabay in 3 daqiiqo looga soo dhammaado musqusha ku jiraya 30 daqiiqo, way u nugul yihiin, halis ayna ugu jiraan inuu baabasiir uu ku dhaco. Sababtoo adiga waad fadhidaa, saxaradaadii ayaad wadataa, hawshaadii baad wadataa, gacantina mobile baa ku haysaa, waad ku daahaysaa, muddaa fadhisaa. Pressureka badan oo meesha saaran, isriixitaankaas badan waxay keeni kartaa in baabasiir uu kugu dhaco ayay keeni kartaa. Maxaa marka looga hortegi karaa? Maxaa xal ah? Xalku wuxuu ku jiraa marka in qofka calooshiisa uu jilciyo, in uu biyo badan uu cabo, in exercise uu sameeyo oo miisaankiisa uu dejiyo oo uu yareeyo hadduu miisaankiisa uu badan yahay. Hooyada uurka lehna markii ay dhasho ayadana way ka fiicnaan doontaa. Waxaa kaloo qofka muhiim ah in uu cuno cuntooyinka fiber foodska loo yaqaano oo cuntooyinka caloosha jilcinayo, sida qudaarta oo kale, cuntooyinka qolofta leh ama qobka leh ama raashinka galka leh oo buunshaha leh inuu cuno, biyo badanna uu cabo ayuu baabasiirka uga hortegi karaa. Wax walba marka oo dabada ku dhacana inay baabasiir yihiin shardi ma ah. Waxyaalo badan baa jira. Anal fistula waxa laa jiro, Soomaalida fistula u yaqaanaan. Anal fissure jira wax la yidhaahdo. Waxaa jira wax la yidhahdo anal tear, perianal abscess, way badan yihiin. Wax walba marka oo dabada ku dhaco baabasiir ma aha. Wax walba oo dabada ku dhaco baabasiir ma aha. Baabasiirkuna wax walba asaga sabab uma ah. Wax walba oo kugu dhaco ha ku eed sheeganin baabasiir. Baabasiira ahaaye un ha dhihin, yacni saan baa la haya, baabasiir waa. Calooshaa ifadhisa, baabasiir waa.
Kanaa dhacday baabasiir waa yacni baabasiirka yaan la dulminin asagana. Wax walba asaga sabab uma ah oo ma sababo, wax walba asaga yaan loo aanaynin. Haddii marka uu baabasiir uu kugu dhaco oo wax la xallin karo oo basiid ah oo insha Allahu tacaala xalkiisa uu sahlan yahay oo uu fudud yahay, xarunteenna Anfac Herbal oo ku taalla magaalada Muqdisho, degmada Hodan, xaafadda KBB ama Kaasabal Balaare ayaad insha Allah noogu soo hagaagi doontaa, iyadoo aadan lagu qalin, dhib kale aan lagu marsiinin, dawo yar oo fudud iyo la talin caafimaad ayaad helaysaa biidni illaah, waadna ka boodi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Baabasiirkii ku hayna wax wuxuu noqon doonaa laga sheekeeyo oo taariikhda galo, beri buu baabasiir i hayn jiray oon qabi jiray aad dhihi doonto insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.